Sidii waxa weeyaan aad adigu qayb ku leedahay dee Ceergaabaha ka warramin. Totally waxaad uga hadashaa waa edab darro, waa doolaalo, waa afdheeraan weeye. Shaqa kuma leed Ceergaabo. Rag baa u dhashay, raggaasaa taladeeda nabad iyo colaad ba wax laga weydiiya. Annagu in adeero Allay baday iyo Gabiilay dee ayaanu kaa waraysan lahayn haddaanu ku baahano.
Ceerigaabo yaale, bal dadka u sheeg.
Adigu horta inaanad lahayn baan ku dhaaranaya. Muudgal, muudgal, muudgal. Nin kaleba waa ka hadli karaa adiga mooyaane. Horta muudgal. Hadalkaaga waxaad ku soo hoorisay war Burco qabsada berigeeda oo beer qabsada oo Ceergaabo qabsada. Niyo hadday adigu dee haddaad wax ku kordhinayso waa kuwaasoo ku maqlayaane. Intaad xaggaa tegtid bal soo kaxeeyo kaalay qabsada adiga iyagoo wada socda. Garba adag haddaanan ka dhalan goray ma naaxdeena garduur xerada ugamaan dhigeen gure ogaadeen saaxib. Dadka waxa weeyaan annagaa ishurran hadday xabad tahay.
Abwaan hadduu Sidaadii buurta fuulo ka waran miyaan yaa.
Tii hafuulo.
Afhayeenku hadalka qaridaarka ka daaniyo qaridaarka.
Ninkani markiisa horeba ikaadi Ilaahay buur dusheed buu ku abuuray markii hore. Ma wax weyn baad u taqaan hadduu buur fuulo? War buur karow buurka degow baa ku xiga. Waa maamaha nimanka sameeyey. Aniguse waxaan sheegaya malabka sunta lagu darayo dadka. Waxaa imanka ninkaa hadlaya wanaagga ku metelaya filinka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaa Xaajiya Warsangeli baa ka dhow. Waayo ninkaasi munaafaqad kama aha. Wuxuu leeyahay war wasladaydan qaadanaya. Ninka kanise 1001 xadhig oo waabay lagu radiyey ayuu waxa weeyaan isku wada xidhaya. Wanaag iyo waxa weeyaan qararacna iyo Dhulmahantaa inta lagu hasha maqaar baa lagu lisaa marka nirigtu ka dhimato. Maqaar yaroo wadaniyad la yidhaho horta Dhulmahantaa isaga soo horraysiiya. Kabacdina markay u godladaan ee labada sibrood sidaa yidhaahaan geela ninkii garanaya garanaya ayuu hadhuubkaa yar ku maala. Wakaa waxa weeya Ceergaabo, wakaa Habar Jeclo soo jiidha, waa isinada cay. War waxaas sharafna ku heli maysa.
Danta ugu jirta noo sheeg, danta ugu jirta.
Horta walaalay waa su'aal da'weyn oo madaxa daalinaysa. Anigu eeg, tusaale ahaan aniga way garanaysaan, aniga Farsama la yidhaahda. Anigu waxaan ahaa ninkii waagii ceer Laascaanood la duqaynayey sida cad ee waxa weeye bruufka ah u sheegay ee waxa weeye inay qalad tahay arrintaasi sheegay baan. Maantadanna inay qalad ahayd waa sheegaya. Haddadanna in dagaal la qaado ninka ka soo horjeedaana wax cad oo la garan kara ayaan anugu ka hadli jiray. Haddaba ha iska masayrtee, waxa weeyaan jihadiiba garan mayso, jib baa qaaday ninkaas Imanka waxa
Maya. Samafalo waa eedaysay, danta ugu jirta noo taabo.
Maya, laba su'aalood.
Danta isagaad weydiin isagaad weydiin doontaa.
Laba su'aalood. Laba su'aalood.
Ikaadi, ikaadi, hadalka horta aan soo dhigay, ikaadi walaal.
Maya, laba su'aalood baan ku weydiinayaa, ku soco.
Waaba ka Maya, horta walaal ikaadi, anigu waxa weeye
Maya, waa ku soconaysaa ee.
Waad ku soconaysaa, aan ku weydiiyo ninka caqligiisaan Caqliga ninkan baan tijaabinaya.
Dee maxaa ku soconiyo dee heedha waan fahansanoo gabadhan way ku wadataa.
Laba su'aalood ee ku soco.
Adeer aniga Isagii kala feeraaninine Hadalkaa dhameeyo sug, aniga isaga iga soo gelin.
10 minut ku soco, 10 minut.
Maya, Samafalo marmarsiyo yuu raadina, muurka ka gal, ku soco.
Maya, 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 maya. Ilaahay war sida rayfalkay markuu ridaa inantani waa fahansanaya, hubbay aday haysataa. Ikaadi yidhahdaan.
Samafalo marmarsiyo yuu raadsana, muurka ka gal.
Haa, bal waa kaa gelaya muuda soo kufi.
Anigu waxaan sheegayaa Samafalow, war haddaanu nabad qaadanaynana ina adeero waxa weeyaan goobtii Soomaaliyeed baanu nahay oo dhaqanka iyo milgaha iyo sharafta iyo waxa laysu yahay dadka ugu yaqaanaanu nahay. Dadka markuu adeerkaa meesha ku faygarayey ninkii xiniyaha caddaa ee halkaa istaagay, dagaalkaasi waa xaaraan waana dembi ayaanahay ninkii yidhi. Yaa kale yidhi saad aniga igu xoqotayo maanta iga garab listaa. War anigu markaan reer miyiga waxa weeyaan waaraadyada ku soo ururaysay geeljiraha, ninkii aan ku idhi wallaahi bilaahi haddaad nafri weydiisato Muuse Biixi miyaanu inta noo yimi odhan qoryo waan hayaa inamadii keenanaan ku odhan hooyada siilkeedii waa iyo ninkanaad u kitaabaynaysaa imanka. Haddaba iminkana walaal sidaasoy tahay, war Somaliland lafdhabarteeduna waa annaga, dadka aayaheeda dambe doonayaana waa annaga, dadka ka daacadda ahina waa annaga, qada ku muwaadin annagu ma nihin. Saasoy tahay, war hadday nabad tahayna meesha loo maro iyo waxa weeyaan jidkeeda iyo xaragadeeda waanu garanaa. Dagaal hadday tahayna waxa weeyaanay dee dad la garanayaana oo waanu sheeganay annagu. Inaad ereeg adiga hadday kula xumaatay sidii adeerka u jabay in loo jabi waayey, dee hoos baa loo ooyahay, kor ha ooyin, nacla shaydaan ku yaalla. Haddii waxa weeyaan dagaal la qaadi waayo sidii adeerka oo haddana lasoo barbariiqan waayo fulaynimo, haddaanu labadiiba in adeero ku fiicnaanay dagaal aanan ku degdegin iyo waxa weeyaan geesinimo iyo dulqaad iyo gobonnimo aanu muujinay, adeerkaana intaan ku guulaysan waaye dee ha nagu weyrixin sidii halka reeb. Waxay ahayd inaad tidhaahdo maantaanu soo dhaanna midna magacan Isaaqaad ku maxaabsanaysa iska daa, waxaad u gol leedahay inuu toos u abbaar. Waad mahadsanta.
Waaya, inaad laba su'aaloodun baan ku weydiinayaa, ku sii soco. Isu kaaya dhegaysta, ninkaa raganimadiisaan baadhaya. Horta waddanka 2 bilood baad haysateen, weli waxba maydaan haysa waddanka. Waxaad Kordhiseena ma jiro. Kolba odayaal Warsangeliya ayaad meelaha ka soo xadaysaan ood leedihin hartibaan kala jebinaynaaye, ku dhawaaqa, ku dhawaaqa. Halkii aad gobonimo intaad samaysaan, madaxweynahan waa laba maamul goboleed ee madaxweynahan maamul goboleedka Isaaqland uu kan baa labada dowladnimo uga dhowo Soomaali weynba ah, uu firdhiyo doonan lahaa, uu odhan lahaa isugu keenkeen Dubay, halayna maqlo United, ummaddu haynoo dhaxayso, raganimay ahaan lahayd. Laakiin weli waxaad leedihiin dhuumashaad wadaan iyo tuuganimo. Labada iyo su-aalood waxay kala yihiin, bal dadka u waadixi. Marka koowaad waxaad noo sheegaysaa, hadda waxaad gidaar walba ka sheegtaan Ceerigaabo inaad haddaad Garxajistiin idinku leedihin, oo weliba aad ogeyd oo aad ilaa Nuura Afcas ay maanta gurigii gasarka ahaa ee muxuu ahaa suldaanka guud ee Warsangeli ina Cali Shire oo gasara dee weligeedaanay xataa arag waxa yaalla ay intay gashay magaceeda ku qoratay, ood kuraastii bililiqaysateen, oo fooqiqii dhaadheeraa ee Dhulbahante bililiqaysateen, oo bililiqadii aad weliba Burcad geysateen. Intaaba waa laydiin hayaa. Dadkii haddaba lahaa waxaan hantidan lahaa eed ugu waxaanan weliba taariikhda ku hayaa odayga maayarka ka ah magaalada waxaa dhalay Warsangeli, waanu ka qabaa, aabbihiina Warsangeli baa dhalay. Warsangeli baana ku soo dhoweeyey afartii nin ee ugu horreeyey Isaaqa Ceerigaabo. Waa taariikh la wada garanayo, laakiin iyagu waxay ku imaan qabaan.
Yaa Wada garanaya dee, xaggee ku taala taariikhda?
Joog, waaba Joog, waa joog, magacyadoodii baan ku hayaa, dhegeyso. Waxaanan ku hayaa maanta in ilaa iyo Ingiriiskii, ilaa sayidkii, ilaa maanta Isaaq ahaan aad saxiixayseen sharci ah inay shantaa beelood wada leeyihiin, afar saddex beelood oo Hartiga ah iyo beel laba beelood oo Isaaq iyo Habar Jecla Habar Yoonis iyo Habar Jecle ay wada leeyihiin, oo magaaladaa la wada leeyihiin. Maantana waad ogtoo magaaladii xoog baad ku haysataanoo faqash baanu saarnay, baq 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 baqdaasaad guraysaan. Okay, waxaan kaa doonayaa su-aasha koowaad, walaal, inaad ii sheegto markaad nin Garxajis oo laandheero aad tahay, yaa iloodin karo soo arlada leexa qarin mayso. Waxaad ii sheegtaa oo dadka u sheegtaa, dadkan ku dhegaysanaya weliba waa dadkii aqoonta lahaa ee kula lahaa magaaladii, mar qura Dhulbahante lagama
Su-aasha ku soco, waxaan oo dhan araar ha ka dhigana su-aasha.
Waadna dhegaysadii hortaanu kaaga baxnay ilaa Ma Dhulbahante iyo Harti mar qura kama maqal anigu Isaaq ha nooga dareeraan ama awowgay Sheekh Isxaaq baanu qarnigii ka soo saaraynaa may odhan weligood.
Su-aasha ku soconayo.
Waxay yidhaahdeen waan wada leenahay, daantiina calankiina ka taagta, annaguna taayadaanu ka taagayna, xaqna way u leeyihin. Adigu waxaad walaal ii sheegtaa marka koowaad Ceerigaabo bal cidda leh dadka u caddeen. Lambar laba, Isaaq waxay aaminsan yihiin Dhulbahante waa dad naga mid ah oo dee ay iska gumaystaan iyagu. Bal xadka Isaaqu ama xadka laantu ama xadka waxaa doonta ula bax adiguyo, xadkiinu ma yoocadaa xaafad Garowga ka tirsano anigu indhahayga aan ku soo arkayba oo Ingiriis baa idin siiyey, mise xadkiinu waa Oog iyo halkii Dhangad ina quujiyo Raxmo yar idinku keentay? Labadaas su-aalood baan kaa doonaya.
War bal hadalka ka bax. Alla hadalku saxariirsana waa sabalabkeeda hadduu sugulla caynaasho yahay sida ma yeele. In adeero horta gebgebtii baad weli wadaa, hadalkaagana waan kala dhigayaa. Horta haddaadna tidhi 2 bilood baa meesha joogteen, labadaa bilood Ilaahay wuu nagu asturayoo laba cuqubaba waanu ka badbaad. Marka hore inaanu sida awrka u farandullayno rareega ah oo waxna afgartaba la waayo, in adeero Ilaahay waa naga badbaadiyey. Marka dambena inaanu sida koranka intaanu seetada goosanno waxna gaadhaba la waayo oo waxa weeyaanay barbariiqadka iyaga quruumo la rogay la moodo, taana Ilaahay waa nooga hiiliyo, naguma dhicin. Haddaad adigu ka xanuunsan tahay markaa, war maxaa marka horena laydinku taag waayey sidii adeerkay, marka dambena laydiin qaban kari waayo oo firxadkiinna waxa weeyaanay haaduu uga dhergi waday sidii adeerkay? Dee labadaaba Ilaahay baa nooga hiiliyey, annaguna rag caqli le baanu nahay, taa ha noogu dudin. Waa qodob. Haddaan ku soo noqdo dadkan aad iska gedaysid, war waxa weeyaan dadku dee cawaan maaha, dadku caqli bay leeyihiin. Waxaan aad sheegayso carruurta iyo dumarka ayaa lagu sasabtaa. Nin ragoo gadh iyo gafuur leh hadal ka gadmaya horta maahe. Adugu wax iskula fad, nin weynoo ilka laabaato meelahaasaan sawirkaa ku arkay. Su'aalahaaga haddaan usoo noqdo.
Maya dee abwa baasha.
Inaad adigu wadatay yaa lagaa garan UK sidii waxaan Soo diran adigu magaalada u joog.
Labadii su-aal.
Dhinacaas ku xukun.
Haddaan
Labada su'aalood ka jawaab, labada su'aalood ka jawaab.
May horta ii kaadi. Ninkan waxa weeye dee anigu hooyadii macaayin caarkiisa iyo cirdigiisana wax uma geysan, waana ninaanu ilmaadeernahay. Dee qaabkan ula hadlayo walaal adigu ha yeedhi. Taas markaan ka imaado su'aalahan ku soconaya. Waxaan leeyahay Samafalow, horta in adeer magaalada Ceerigaabo anigu cidda kaaga warrantay mar adaan haddaanad u dhalan oo aanad ka agdhoweyn taariikhdan aad ku dhaaranayso waxa weeyaanay dadkan aad raalli gelinayso, dee inaadar hadday kuu sheegeen annagu warkaa ma hayno. Haddii aad meel kale ka keentana adaa noo sheegi doona. Hadda eeg, magaalada Ceerigaabo la yidhaaho waa magaalo waxa weeyaan inta aad sheegtay in ka badan ma wada joogaan. Meeshii la arkaana majority iyo minority bay leedahay. Anigu waxaan ninka haddaba Ilaahay ka dhigay majority-ga magaalada. Sidaasoy tahay, ceebahanaad halkan iyo waxa weeyaanay gefka aad dusha iga saaraysaa war beri baa ka ah. Haddaad leedahay malgacdaad xaday iyo madiibadaa la waayey iyo islaam baa waxa weeye joodari weyday, waxaas waxa weeye waa wax ciilqabnimo ah, waa waxaad dareenka dadka kaga ganacsanayso, waa waxaad ku raalli gelinayso.
Ma Isaaq baa le mise
ku ciyaar horta dee noo kaadi inaadeer, war noo kaadi, waanu ku dhegaysanaynaa.
Yaa le Ceeri?
War bal ii kaadi dee, salla calaa inaadeer.
Wuu ka jawaabaya ciddana isagaa raacinaya.
War bal noo kaadi niyo.
Ma Isaaq baale mise Daarood baale?
Dee dooda waaba qulbaysaane, hadalku waxa weeyaan sidaasuu socdaa ka hor leexda idinku. In adeerow, annagu dad baanu nahay dhaqan leh, dad waxa weeyaan darisnimada yaqaanu nahay, dad xididka yaqaanaanu nahay, dad waxa weeyaan sokeeyaha yaqaanoo nahay. Haddaan kuu sheegayaa, anigu markaan ahay nin Habar Yoonisa ama nin Garxajisa, Dhulbahanta cadow iima aha, cadowna uma aqaan. Xad baanu la leenahay. Miyaad aragtay annagoo islaynayna nacasyo abo intaasoo reer baa degan, laakiin anigu waxaan ahay ninka majority-ga ka ah.
Majority ma rabe, yaa le? Ama Garxajis baa le dhe ama Dhulbaharti Daarood baa le dhe ama Isaaq
Maya, Ilaahay baa le, Ilaahay baa le, dadka deganina way leeyihin. Maxaa kale? Halkaan reerka baan u carari waayo soo maaha hadda.
Aleega ninkaas haye waaye waad ka jawaabi weyday Laascaano.
Maya, Ilaahay baa le baan ku war Ilaahay baa le baan ku dadka deganina way leeyihin.
Xadkiinu waa halkee? Su-aasha labaad.
Kala dhex galo, adi kala dhex galo.
Maya.
May Su'aashii labaad baa hadhay.
Fasafukaada abwaan mid waad ka jawaabtay. Xadkana ku soo noqo abwaan.
Xadkana ku dar, xadku waa
Su-aashii labaad baa hadhay. Dee naga daa baraqbaraqda, su-aashii labaad baa hadhay, waanu kuu sheegaynaa.
Wuu kaaga jawaabaya Samafalow, muurgal wuu kaaga jawaabaya.
Baraqbaraqda iga daa, anigu nin hadalkiisu miisaaman yahay baan ahay. Waxaa tidhi Warduuba maaha ee kamarada nagu sawira.
Ii duuba, ii duuba, ii duuba, xadku waa halkee?
Samafalow, muur ka gal, ninkaa hadle muur ka gal abwaan.
Waxaa ninkan baraqbaraqda midhane adeer dhegeyso, waa rag waaweyn baa kula hadlaya. Su-aashaadii labaad waxay ahayd, haddaanay ilaawida hadalka kolba waad ku soo noqonaysaa ood nagaagixinaysaa.
Xadka buu ka wada.
May, xad maaha, wuxuu yidhi Dhulbahante xaggee buu leeyahay buu yidhi.
May Dhulbahanta kuma odhan, xadku waa halkee?
Dhulbahanta wuxuu leeyahay.
Xadka laantu waa halkee?
War xad maad odhan, hadda inantu kugu baraarujisay.
Ayaa Samafalow.
Aniga waxaad u tiri Dhulbahante xagguu leeyahay markii hore. Annaga hadda noola imade.
La hadlayna dhegeysta hadda.
Abwan wuu yidhi, abwan labadii su-aal ku weydiiyey Ceergaabiya.
War xadku waa halkee? Ma oog baa?
Abwaan anaa maqlayna, xadka buu yidhi.
Ha.
Waa sax, waa su-aal wanaagsan. Muurgal haddaba oo ha soo takar dhabanna dhegeyso. In adeerow, xadku horta xad beeleed baa jira. Xadka beeluu beel waliba halkay degan tahay iyadaa leh. Ninka Laas Caanoo degeni ee Dhulbahante ee Tuula Samakaab degeni ee waxa weeyaan Yagoori degan ee Guumays degeni isagaa leh halkaa, isagaana ka arrimiya. Hadda eeg, Somaliland hadday jirtay oo waxa weeyaanay maab ay lahayd, lagu tegi maayo bacdamaa uu buray heshiiskii waxa weeyaan markii hore uu ku shaqaynayay, lagu tegi maayo xabad, laguna tegi maayo waxa weeyaan cid la qabsado. Haddii xadbeeleed uu jirana waa kaa oogiyo gumays. Haddii dadku waxa weeyaan sidii markii horeba iyagoo wada socda ay doonayaan inay wax isku darsadaanna, waa halkii uu ahaan jiray iyo halkii ma garanaysaa imanka dee adeerkaa ka soo cararay ayuu noqonaya.
Marka xadka Somaliland iminka waa oog baad leedahay. War ninkan caqli baa buu leeyahay. Ma saasaa xadka Somaliland ma oog baa?
Somaliland Ilaahay baaba naga qabtay, adeerkaa Burcu ka dhigi gaadhay.
Adeerkanay kaga dhigtay baleegadu. War xadka Somaliland waa halkee? Ma oog baa mise waa yoocada?
Deegaar ma been baa kuu sheegaa? May, haddada Somaliland waxay ku sugan tahay waqooyi. Haddii loo qabtana meesha shidan la yidhaha bari u jirta. Haddii Sool la yimaadana waxa weeyaan oog baa ugu shishaysa, waa halkii adeerkaa lagaga hadhay. Wax kale miyaad qabtaa su'aala?
Waryaa ninkani waaba nin nadiifo. Hadduu mar wixii uu ilaaway Ingiriis baana siiyey. Waayo Ceerigaabunbu Ceerigaaba haddaba ciddale u sheega ninkan u sheega.
Maya, okay, Samafalow, adaa ku weydiinaya su-aasha, nin Isaa qabaa tahay.
Ceerigaabo adiga wax
Haye.
Gobolka Sanaag waa gobol.
Ma Isaaq baa majority mise Daarood baa majority?
Ilaahay aa ku daayay. Su-aashaasi waa muhiim. Waxaan baaray oo aan la hadlay maayo.